Marinka Gaza oo muddo hal sana oo ka socda howlgallada ama duulaanka arxandarada ee Israa'iil ay ka wado ayaa sidoo kale waxaa jira waxyaaba aan aada looga hadlin oo la xiriira sida ay iska cabinta Xamaas ama guutooyinka hubeysan ee Qasaam u fashilinayaan howlgallada gaarka ah Israel isku dayeyso. Waxyaabaha sidoo kale aan aada diiradda loo saarin oo aan laga hadlina waxaa ka mid ah sida ay u fashilmayaan iskuday kasta oo ciidamada Israel ay ku doonayaan inay gudaha u galaan xerada Jabaaliya. Xerada Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza waa meesha ugu badan ee ciidanka Israa'iil lagu laayay duqeymo aan waxba loola harin oo xaddhaaf ah, ilaa taangiyo iyo boqolaal ciidanba way u suurageli weyday Israel in ciidamadeeda gudaha u galaan. Balse warbixintan gaarka ah waxaan ku eegaynaa howlgal hadda shaaca laga qaaday goor dhoweyd oo la xiriira in guutooyinka hubeysan ee Qasaam ay fashiliyeen ciidamo gaar ah oo Israa'iil ah oo iska dhigay tuutihii, iskuna dayay inay isku ekeysiyaan kooxaha gurmadka degdega ah oo isku dayay inay gudaha u galaan xerada Jabaaliya. Warbixintana goor dhaweed baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidan gaar ah oo Israa'iiliyiin ah oo isu soo ekeysiiyey kooxaha gurmadka degdega ah inay galeen marinka Gaza, balse ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ku kashifeen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza inta aaban la gaarinba halkii ay u jeedeen ama halkii uu ahaa in howlgalkoodu ay ka fuliyaan. Warbixintan oo warbaahinta Israa'iil ay kasoo xigatay Aljaziira ayaa lagu sheegay in iska cabinta Falastiiniyiinta ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil ee gaarka ahaa ee isqarinayay, waxayna tilmaameen in ciidanka Israa'iil oo isqarinayay ay kasoo galeen isgoyska Kerem Shalom. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in faahfaahinta dheeraadka ah ee howlgalkan la fashiliyay la daabici doono marka laga soo laabto fasaxa ay u yaqaanaan Yuhuuddu Yom Kippur oo berri ku eg. Dhinaca Qasaam iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ayaan dhinacooda wax wara weli kasoo saarin ama aan ku dhawaaqin dhacdadan ay fashiliyeen, balse warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in guutooyinka Qasaam ay fashiliyeen howlgal gaara oo ay doonayeen ciidanka Israel, gaar ahaan ciidamo si gaara u tababarnaa oo kumaandooska ka tirsan oo iska soo dhigay tuutihii iskuna ekeysiiyey kooxaha gurmadka degdega inay doonayeen inay gudaha u galaan marinka Gaza, balse waxaa la fashiliyey howlgalkaas. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiintu ay si adag uga hortageen oo ay uga hor yimaadeen gaadiid dagaal iyo ciidamada Israa'iil oo doonayay inay gudaha u galaan deegaana ka tirsan marinka Gaza, gaar ahaana dhanka waqooyi. Waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iil ay tan iyo 6dii Oktoobar ay isku dayayeen inay gudaha u galaan xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Howlgalkan dhanka dhulka ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay marinka Gaza ka fuliyaan ciidanka Israa'iil tanii markii uu bilowday duulaanka gardarrada ah ee muddada sanadkaa socda. Warbixinta ay soo bandhigtay warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale lagu muujiyey in howlgalkan uu sidoo kale fashil weyn ku noqonayo iskudayada ciidamada Israa'iil ay ku doonayaan in ay howlgallo bartilmaameeda ka fuliyaan gudaha marinka Gaza, sababa la xiriira feejignaanta, la socodka iyo sida ay u garan ogyihiinba dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiinta. Iskuday kasta oo ciidamada Israa'iil ay iskaga soo bedelayaan tuutaha iskana dhigayaan kooxaha gurmadka degdega iyo kuwa samafalka. Howlgalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid muhiimad u lahaa dhinaca Israel, sababa la xiriira in ciidan muhiima, gaar ahaana ciidamada kumaandooska oo la aaminsan yahay askari kasta waqtiga iyo dhaqaalaha ku baxayba tababarkiisa, inay hadda si fudud uga hortageen dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiinta, ayna ka hor istaageen inay marinka Gaza galaan. Marka ay marayeen Rafaxna waxa ay la kulmeenba in si dhaqsaa loo fahmay oo dabku ay dhexda u galeen, halkaasoo la sheegay iyagoo dhaawac iyo dhimasho wataba inay deg deg uga bixeen marinka Gaza.